Dhawaatiin qisadan cajiibka oo haatan halkan aan idinku soo gudbin doono ayaa waxay ku saabsan tahay maamo u dhalatay wadanka Bakistan oo daruufi aad u adag ay haysay, islamarkaasna dantu ay ku kaliftay inay xado kiilo barandha oo u iibsanayay mid ka mid ah ganacsatada wadankaasi. Kadib ninkii ganacsatada ahaa ayaa dacweeyey maamadii oo geeyey maxkamad ku taala magaalada ee dhacdada ka dhacday. Xeer ilaaliyihii ayaa yidhi asigoo ilmeynaya: "Aad ayaan ugu xumahay, sharciga ma khilaafi karo, 2 sano ayaan kugu xukumay, islamarkaasna waa sharciga u yaala wadanka." Inta uu iska siibay koofidii ugu jirtay ayaa warbixinta sheegaysaa madaxa saaray miiskii uu wax ku xukumayay asigoo ilmeynaya. Islamarkaasna dadweynihii ayuu ka codsaday in lacaga ay u soo aruuriyaan maamada. 2dii sano oo xabsiga ahayd waa loo gaday oo lacag ahaan ayaa loo lacageeyey, maadaama sharciga wadankaasi la iibsan kara xabsiga. Islamarkaasna wuxuu u deeqay lacag dhan $10,000 oo shaqsiyan ah. Lacagtii dadweynaha ay u soo aruuriyeen oo min $4 ah ayaa waxay gaartay balaayiin lacag ah, oo maamadii waa ay faqiir baxday oo halkaasi faa'iido weyn ayay ka heshay. Waxaa loogu daray shirkadooyin isla wadankaasi ka shaqeeya oo ah shirkadooyinka ugu waaweyn. Waxa ay noqotay qof daruuftii ay ka baxday. Kowdii hore waxay tiri: "Waxaa igu kalifay in aan xado kiilada barandhada gaajo darteed iyo caruurteyda oo ah kuwa aad u yar oona tabaalaysan, isla markaasna aan lahayn shaqsi kale oo u soo gurmada ama wax u soo raadiya, aniga oo keliya ayay iga eeganayaan dunida." Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay in Allah uu u soo adeegay, sababna ay u noqotay kiilada barandhada ee xaday. Ninkii xabsiga geeyeyna uu ahaaba mid waddo u furay, oo arrintaasi waxay u noqotay in gargaar weyn loo gargaaro oo halkaasi ay ka hesho faa'iido aada u weyn. Waxaa jira dhacdooyin badan oo cajiib ku ah naftaada kuna soo mara had iyo jeer, kuwaasi oo qaarkood aad la yaabayso, hase yeeshee ay noqonayaan ficil celinta ka dhalata iyo dadka aadamiga qaarkood naxariista uu Allah ku beeray inay noqoto qofkii ficilka sameeyey in waxyaaba uusan filaynin halkaasi ay ka soo baxdo, oo halkaasi ay u noqoto waddo uu ku gargaara amase waddo uu ku helo yacni waxyaabihii uu doonayay. Maamada hadda isma lahayn xabsigaasi ayaad gali doontaa ayay islahayd, dhibaato culus ayaad la kulmi doontaa iyo rafaad. Hase yeeshee waxa uun xeer ilaalihii naxariistiisii oo yani usoo adeegtay ayaa waxa ay noqotay in halkii ay ka filaysay dhibaatada xooggan inay ku badbaado oo lacag aada u tiro badan halkaasi ay ka hesho oo ay ku badbaado, islamarkaasna dadweynihii ay u damqadaan ay wax siiyaan. Arrintaasoo idil waxaa koos garaysay in baahidii darteed ay kiiladii u xaday. Kiiladii ayaa ninkii xabsiga geeyey. Warbixinta intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii oo halkan aan idinkala socodsiinaynay channelka lagu magacaabo Dooxa Media. Ilahantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Macluumaad iyo arrimooyin cajiib ah oo dhaca dunida dusheeda waan idiin soo gudbin doonaa. Idilahantiin waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya iyo kulan dambe oo xiise leh. Halkan ayaan kasii wadi doonaa barnaamijyada, annagoona had iyo jeer idiin soo tabi doona barnaamijyada kuwa ugu xiisaha badan iyo warbixinada dhabta ah ee ka hadlaya ee arrimaha dunida ka taagan iyo waxyaalo badan oo aan isleenahanay ee dhegeystayaashiina aad iyo aad ay ugu baahan yihiin waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa leeyahay inta cid allaal idinku cusub inay subscribe, like, share, comment intaba ay dhacda, qaarka kaleetana ee asxaabtooda halkan ay la sii wadaagaan. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.